Taariikhda ka warrankeedu waa masaa'il aada u khatara marka dhan laga eego, oo dadyowga dambe waxay isticmaaleen farsamo ah sidii caqliyada dadka muslimiinta ah loo masixi lahaa oo taariikh badan ay leeyihiin looga tirtiri lahaa ama qaab qaldan loogu sheegi lahaa. Sulaymaan asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Baayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal carabaa xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni.